الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa waqti kugu dheerayn maayo, mudanayaal, marwooyin, dhallinyaro, nooc kastoo tihiin, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee idinkoo Saylac jooga, cadceeduna kulusha. Fikradihiinna markaan eegay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, waana ta looga baahan yahay cid waloo magaca leh. Ugaasku ma aha ku hadda yimid, waa kaa aad ka wada sheekaynaysaan taariikhda intaas iyo 20 ugaas een cid la facihi jirin. Sidaad u garateen baan aad idinkaga mahadnaqaya haddaad reer Saylac tihiin. Mahadnaqaa waxaan ku darayaa, isagu wuxuu idinla socdana isagaa idiin sheegi, annagu isagii baan idiin keennay. Ninba intuu doonee kale ha hadlo, ta isagu uu idiin sheego weeyi ta annagu aan ku soo dhoweynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa saaka taagnayd intii dhulka la carcararayey ilaa shalay ilaa xalay, idinkoo weliba annaga waxna seegeen, wargelintayadiina seegtay, kuwaan ku hadlaynanay baylahdeeda, kuwii baylahday hayay ay beylihiyeen. Waan salaamayaa, si fiican baan idin salaamayaa, qalbi fiican iyo naxariis. Kollay inta badan ducada waxaan siin doonaa annaga intii daadaa ku daraya war Saylac annagaa lahayn daaraha cawcawlan ee maanta arkay oo fayowbaa soo gaadhay anugu oo gaabuusi wada leeyahay daaraha dhulkaa dumay, girgiraha cawcawlan dhulka hagaasisteesigibahayd waxaa soo gaadhay, taasaan soo gaadhay annaga. Markaa maanta ninka baashii ka yimiday nabad waan ka dayni, kaa waan ka dayni meel kale. Waxaa weeye waxaa iga filaaday gabdhihii ciidda ku shubay, taasaa iga filaatay. Waxaa taa iga filaatay gabdhihii ciidda ku shubay. Halkan cidna ka bari mayno, halkan cidna ka bari maysiin. Ugaaska waa sidaa nuukeenna uu idiin ducaynayaa, waananu nila soo degaynaa isaga iyo annaguba waa nila soo degaynaa wallaahi. Halkaa gurigaan u qaadanayaa isaga, annagaa soo degaynaa. Taas annagaa lahayn bahashahaygina waan tusaynaa, waan tusaynaa. Labada gobolba waa lagu soo dhowaynayaa. Gobolka saddexaad Hargeysa diyaar looga yahay oo tegaynaa haddii Ilaahay yidhaha markaa lugayo dhaafno oo diyaar loogu yahay oo madaxweyne iyo dhammaantood dowladdiiba ay diyaar ugu tahay. Marka aniga hadda kolay waxaan malaya farxaddii baa iga badatay, hadalkana qaar baan suuqa dhigay, waan soo gaabiyey. Suldaanka.
Saylaci waa nabad. Bilayska iyo badhasaabka iyo marwooyinka iyo mudanayaasha iyo dhallinyarada dhammaantiinba haddaad reer Saylac nabad baan idin wadnaa. Iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble oo Ugaas Doodi Ood garanaysaan baan inii wadnaa iyo nabadgelyo iyo sharaf. Intaa intii ka dambaysa, walaalayaal, inaguna nabadda iyo walaalnimada iyo ku dadaala, iska daaya gosagosagan iyo waxa yar inaga muuqda iska daaya. Intaa waxaan u celinayaa booliiska iyo nabadgelyada iyo cidda meesha degan. Inta kale, walaalayaal, waxaanu nahay safar ugaasku dadku baranaya. Annaga qudhayadu gobollo badan baanan argoo dhulkan Awdal iyo Salal ka mida. Kolkaa wuxuu socdaa ugaaskuna waxa weeye inuu dadkiisa barto, uu dalka barto, oo wixii waddanka laga qaban karo uu ka qabto, uu wargeliyo. Walaalayaal, khayrkaa iyo nabadda iyo barwaaqada iyo reerintaas la soconnaa ugaaska ku galbinaynaa, wax kaloo mashaakili ma jiraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, raalli ahaada.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa oo Cabdi Geelle oo aad wada garanaysaa baa isaguna kelmad kooban halkaas odhanayahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan inii sheegayaa oon Saylac ku salaamayaa shicibka iyo maamulka iyo yacni maaragtay marwooyinka iyo dhalinyarta iyo culimada. Waxaan ku salaamayaa salaan qalbiga oon iniga wadno Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oon inii wadno ayaan nagu salaamaynaa. Waxaa kaloo oon maaragtay salaan siinayaa, horta waa salaamatihiin reer Saylac, maamulka hadday yihiin iyo haddii shicibkaa yihiinba, 100% iyaad salaamatihiin, waajibkiinniina waad garateen. Allah inaga rasiyo. Maanta waxay nii yimiday waxaanan kasbi iyo ijtihaad hanan lagu helin, ugaaskeennii baa inoo yimid. Waa fatxulmaka oo kale, faqriga kii naga waxaynayey, ummadnimadeennii halkay ku xidhnayd. Wadiifatu caaliya laa tanaalu bilkasbi walijtihaad. Wadiifadda kasbina laguma gaadho, ijtihaadna laguma gaadho, dadaalna laguma gaadhe. Ilaahay baana siiyey, intaasaanu sugaynay. Kolkaa waxaan leeyahay ya oo adduunka oo dhan buu ugaas u yahay ee ugaas maahay maaragtay ya kuwa looma dhanani waa dhalaariyey. Waayahay, laa takhudanii biaqwaal mushaat, qaadina hadalka halkaasi waqaa ka yidhi, wax alla waxa ka jiraa ma jirto, soo garamaysa waa noo qaadina. Waxaana nagu salaamayaa mar labaad salaanta islaamka tagu wanaagsan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saylac noolaada, ugaas waa noolaado ugaas.
Sidii oo sidii Berbera, oo lagugu soo yiray sidii nabiga hooyadii.
Dadweynaha saddexdaa gobol waxaan leenahay waa u mid, waanu midayn, hadday duca tahay, hadday tala tahay, hadday horumarin tahay, intaba wuu ka midaynayaa. Waxaan leenahay sidaa idinkuna iimaansada, ku soo dhowaada, aqbala, naga qabta, waan idiin dhiibnee idinkuna.
Aniga oo ka socda jaaliyadda Jabuuti, ururka jaaliyadda ka socda Jabuuti, waxaan salaan uga sidaa ugaaska dhammaan dadkii reer Jabuuti ee halka deganaa. Waxaana ku salaamaynaa baa layidhi salaan maaragtay aad u wanaagsan ayaa loo soo dirayaa. Ha ku soo dhawaado ugaasku. Waxaana salaamayaa dadka reer Saylac ee maanta sida fiican u soo dhaweeyey dhammaan iyo maaragtay wixii ka soo qayb galay oo dhan iyo waxaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar si uu isaguna ugu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Ku soo dhawow, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, marka u horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka u horeysa waxaan salaamayaa suldaankii iyo ugaaskeenna guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shacbiga reer Saylac ee sida fiican ee sharafta leh noogu soo dhoweeyey magaaladooda iyagoonan u kala hadhin. Waxaa kaloo salaamayaa maamulka degmada Saylac, hadday tahay barasaabka iyo hadday tahay booliiska iyo hadday tahay maamulka degmada oo dhan dhammaanteed aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan sharafle baan u soo jeedinayaa sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan cid kasta oo xafladdan fadhida u salaamayaa, cuqaasha, salaadiinta, ehlu sharafka, waxgaradka, cid kastaba. Marka labaadna walaalayaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay innaga oo taagan. Horta waxaan ka afeef dhiganaya cadceed kulul oo ilaa soo kordhan aad muraaqoonayseen oo taagnaydeen ayaan ka afeef dhiganayaa, gaar ahaan inta xagga cadceedda ka soo jeeda. Hadda annagu xooga hadhaan fadhinaa noo samaysay, khayr ilaah idin siiyo. Aad baan dhammaantiin reer Saylac oo idinku mahadnaqayaa. Waxaa farxad ballaaran maanta ii ah aniga oo magaalada Saylac oo aan muddo dheer naftayda ka maqnaa aan kusoo igula soo dhaweyseen ugaaskeenii sharafta lahaa oo isaguna muddo dheer inaga maqnaa magaalada Saylac ee taariikhiga ah aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan aad iyo aad, maxaanku idhahdaa, ugu faraxsanahay inaan fadhino masaajidkii harkiisii, masaajidkii masaajid Sheekh Ibraahim Saylici ee taariikhiga ahaa, halkaa kalena uu nooga soo horjeedo masaajidkii Qiblateynka ahaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu baddeenna quruxda badan iyo cadceedda milixda san maalinta qurux badan si fiican u soo daawanayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa ugaaskeenna mar dhow, laakiin waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sida howlkarnimada leh ee aad u dadaasheen reer Saylaca uu gabadh iyo wiilba, marwooyin iyo mudanayaalba, ee aad saaka oo dhan cadceedda u taagnaydeen uguna diyaarsanaydeen danta guud soo dhoweynteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskeennii baan ku soo dhoweynayaa.
Dhammaantiin rag iyo dumar, odayaal dhaqmeed, mudakarka, waalidiinta, dumarka, madaxda dowladda, dhammaan waan ni wada salaamayaa. Jaaliyadda Jabuuti nooga timiday, aad iyo aad baan walaalayaal iniin salaamayaa. Halkan waxaan u imid waa taariikhan lahayn oo dhaqankeenna ahayd ayuun baan halkan u imiday. Inaan duco ayaan iniin wadaa, inaan iniin duceeyo, midnimadeenni inaan soo celinno oo midnimo ayaa ummadda oo dhan ina wada anfacaysaa. Dadkeena bulshadeennu meel walba way ku nooshahay, Itoobiya ku nooshahay, Somaliland bay ku nooshahay, Jabuuti bay ku nooshahay, meel walba midnimadeenna inaan ummadda deriskeenna midnimo kulo oo dad walaalaan nahay ayaan halkaa idiinga sheegaya. Wax walba waxaa lagu gaadhaa midnimada. Marka la haysto, la xajisto, unbaa horumar la gaadhaa. Dhaqaalaha, wax walba waxaa lagu gaadhaa midnimo. Midnimo haddaynaan haysanin, waxba ma gaadhayno. Nabadgelyada inaan ilaashanno oon dadka deriskeenna xaq dhowrno oon Ilaahay dartii u walaalowno ayaa loo baahan yahay. Magaaladani waa magaaladii taariikhda ahayd oo awowayaashay Ugaas Nuur oo halkan Ingiriisku markuu dhulkeenna kusoo duulay ay halkan kaga saxeexeen warqad, saanta ay kaga saxeexeen weeye. Markaas Ingiriiskii markaa dhulkeena kusoo duulay ay halkaa kaga saxeexeen saanta weeya magaaladeena. Marka walaalayaal, taariikhda dheer bay leedahay Saylac. Ilaahay iidankii waxaan nii baryayaa walaalayaal midnimadiina in Ilaahay midowday inuu Ilaahay naga dhigo, midnimo iyo muwaafaqo inuu Ilaahayna siiyo, in Ilaahay qalbigeenna isku furo, in dad walaaloo isjecel aan noqonno, horumar Ilaahay uu ina gaadhsiiyo, wax wada qabsanno, inaan dekadeenna aasantayna aan dhisno, oo Ilaahay iidankii aan dhallinyaradeenna shaqo aan u abuurno, oo inu inagu isku kalsoonaano, wax wadana qabsanno iyaan Ilaahay ka baryayaa. Roob iyo caano inuu Ilaahayna siiyo, midnimo Ilaahayna siiyo, wax wada qabsi Ilaahayna siiyo. Ilaahay waa inii duceeyey, qalbiga iniiga duceeyey, niyadda iniiga duceeyey. Allah inii barakeeyo, awlaadda baraka Allah inii geliyo. Saasaa iniigu duceeyey walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.